Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadadu ahayd inay channelka subscribe gareeyaan, share gareeyaan, like-ta taabtaan, muuqaalkana gaadhsiiyaan meel dheer. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxay ahayd maalintii ololaha ugu dambeysay xisbiga Kulmiye. Bal maxay indhahaagu arkayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Indhahay waxay arkayeen gacan qabashadii iyo qaskii iyo xumaantii, gacan qabashadii iyo qaskii iyo xumaantii. Waataydu qabanno, qol baydu gelido, qola qolaba joogto, qor baan wada dhisaynaa. Nin waliba wuxuu qabaan yaqaanaa la soo qadimayaa. Dharan dhan dhararan dhararan dharan, laa ilaaha ila Allah.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa hadda ma joogto qoloqolo iyo talo ayaa reer hebelaay iyo ka kacaay iyo waa la jabayey, way dhaaftay. Waxaa weeye wixii maanta indhahaygu arkayeen, hadday tahay Berebe, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Gabiili, hadday Hargeysa tahay, Burco iyo Berbere tahay, xaggan iyo Ceerigaabo tahay, Ceelaf Weyn iyo Garadag tahay, dee waxay ila tahay waa kii madaxweynuhu soo qaatay koobkii, dee koobkii lagu ciyaarayey.
Koobka horta muxuu uga jeeday?
Wuxuu uga jeeday dee soo baxa. Maxaa loo baqay ma la soo baxo? Maxaa loo baqay ma la soo baxo? Maxaa loo baqay ma la soo baxo? Waxa weeye qolada mucaaradka, waxa weeyaan xalayna waan sheegaa, lama kala daaya ilmaha reero, lama kala daaya. Aqlabiyadii dadka annagaa haysana iyo mitidnimo iyo dagaal iyo weli waxa idin haya werwer baa idin haya iyo welbahaar, weli welbahaarkii baa idin haya. Waxa weeyaan 13-ka Noofembar, 3 casho dabadeed, haddii Eebba idmo, waxay ila tahay in la ismacasalaameyn doono, ya in la ismacasalaameyn doono ayaan dee u arkaa. Waayo maanta waxaa soo baxday natiijadii kama dambaysta ahayd, natiijadii kama dambaysta ahayd ayaa maanta soo baxday. Ha dhowto markaa dhacdaan, adagu idinkama rabno, idinkamana doonayno inaad sibood garaysaan iyo in kale, isku mid baa tihiin. 8 sannadood baa diidanaydeenama maanta laydinka sugaya inaad yeeshaan. Marka waxaa leedahay waa lagu kala haariyey tan.
Wareedha, madaxweynuhu koobkanuu sito ma isagaa is doortay? Waa maxay koobkii wakaasoo anaa qaaday, anaana sitay? Waa maxay sidan?
Dee bay kooba soo qaataan, magacmay ka xidxidhan yihiin. Haddaba intay meel soo fadhiistaan odhanayaan koob buu meel qaraarado, gaadhibuu dusha ka fuulado, islaamuu salsalaamayado, meel cidlaha buu joogaado. Inta 7 sannadood baa intaa ku kaambaygaranayseen dee waxba maydaan bedelin dee. Koob ma soo qaadan kartaan, ma ordi kartaan, ma carari kartaan, cid kubad ma ciyaari kartaan, jeesto cid uma jari kartaan. Waxa weeye gabadh beri heesi jirta waxay odhan jirtay, war matiirkii magaaladaa tahay, ya matiirkii magaaladaa tihiin. Markaa idinku meydaan dhinacba u dhaqaaqay.
Imika idinku dagaal baa diyaar u tihiin.
Dagaal.
Mar haddii madaxweynihii yidhi waxa weeye aynu legdanno maalin dhaweyd, maantana garoonkii tegey.
Cira wuxuu ka dhigay barnaamij ka dhigay 10 sano ka yara Muuse.
Markaa ma iska kii celiba haddaad iga yar tahay?
Dee wuxuu yidhi dad baynu ku gacan dad kale aynu ku tartamaynaa, idinku tartami mayno. Haddii si aad ka maarmi weydo, dee dixda irakeen aan ku kala hadhnee.
Adigu wax ma iska celinaysaa?
Anigu?
Haa.
Anigu wax guud mooyaane de wax gaara dooni maayo. Waxbay iska celinaysaa baa tidhi, adba waa kaa weyneede, dooxaynagee hadalkooduba ha soo yaraadee.
Waar kaale calow, waxaan ku weydiiyey, qoladiinan Kulmiye ee 7da sano kursiga fadhiday, sidii waxaad tihiin xisbi laba jeer aad muddo inuu soo dhacay, sidaad u qaylinaysaan iyo sidaad isu qaawinaysaan ee dagaalka diyaarka u tihiin, idinkiiyo mucaaradkii laydinkaga garan maayo, macnihiinan muxuu yahay?
Wuxuu yahay wada lagu kalifay. 8 sanood baa laisu kala soo qaawinayo, halkaa lasoo taagnaa oo wax walbana lagu yidhi oo wax kasta la wadi oo aan nalaga xishoon.
Oo aan nala qadarin, oo aan nala aqbalin, oo aan dalka inaanu ka nahay hoggaan aan cidi qirsanayn, oo aan haddeerna qirsanayn, oo aan hore loo qirin, oo aan iminka aanay muuqan. Dee adeer, waxa weeye haddaa caynkaa noqotay, dee waxa weeye iminka doorashadii baa la yimi, aakhirkeedii baa la yimi, in wax la iska celiyaa waa waajib.
Markaa ugu dambeyn ma waxaad doonaysaa inaad dadka midhmidh tihaadaan noogu soo baxa?
Waayo, maxaanu hadda farahaanu barar ku haysanaa maalin walba? Qoladii mucaaradka ahayd aad ka midka ahayd waxay sheeko ka dhigteen inay soo fadhiistaan warbaahinta.
Anigu wariyaan.
Ma tihidi, waa lagu ogyahay. Intay soo fadhiistaan warbaahinta inay ku celceliyaan doorkaa maanta haddaanu dhacno, wallaahi waa gubanaysaa, bilaahi waa gubanaysaa, tallaahi waa gubanaysaa. Waxa weeyaan cirkaa ninkii lagu hayo soo daa. Anigu saasaa leedaha, anigu hajabina mayno, dhaaradna mayno. Waxaa la ninku hadduu ku yidhaahdo cirkan kaa hayaa soo daa baa lagu yidhaahdaa, halkaad ka gasheen ka gelayaaye. Sidoo kale hadduu ninku yidhaahda baa la yidhi waan ku sidaa, goor walba ku yidhahda waan ku sidaa, waxba lama buuqe, wax ku yar baa lahaa, idhig walaal idhig, soo ima sidid, haa idhig un baa la yidhaahaa. Marka waxa weeye malaha idinku xabadda idinma kartaan u malaynaya, xabaddan ay ku hanjabaysaan miyaana idinka idin karin?
Sidinkii ciyaalka naga laayay mahay Sri Lankaad filin ka daawateen?
Wallahi Sri Lanka daayo, Sri Lanka waa dhaweydey aadhe. Iminka Haiti iyo Mexico, Mexica ka daawataan, mid cusub baa Mexica ka daawataan, Mexican baa daawataan hadda.
Waayo Cali, maanta Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeediyey beerta xorriyadda Hargeysa wuxuu sheegay in xisbiga UCID uu 20 sano dadka hortaagnaa, dadka reer Somaliland aanay jeclayn wax intaasoo sano hortaagnaada. Bal ka waran hadalkaa?
Anigo hadalkaa maan fahmin madaxweynaha, hadallada kaloo dhan waan wada fahmay, laakiin kaa maan fahmin, ma fahmin wax Faysal Cali Waraabe u geeyey, anigu garan maayo. Faysal Cali Waraabe dalka weligii waxyeello uma keenin, weligiina doorasho kuma murmin, weligiina intuu meelisa soo taagay sida qoladan dharka cascas leh ma odhan dalku wuu gubanayaa, waanu baabiinaynaa, oo la dhisnaan maayo, oo la wada joogi maayo, oo buura ma fuulin sidooda, oo askar ma layn, oo qaar madaxa iskagama taagin, oo maxaanku idhahay aqoonsi Somaliland leedahay inuu taageero mooyaane ma arag ninkaasoo ka soo horjeeda oo isagoo buunbuuninaya mooyaane, oo difaaca dalka wanbu ka yahay wax kasta. Anigu garan maayo wuxuu Madaxweyne Biixi ku galay ninkaa, kuma wada soconno.
Waayahay.
Anigu kuma wada soconno aan kuuliyey hadda.
Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo hore uga tirsanaa xisbiga Waddani, maanta waxaa la arkaya isagoo iska soo dhiibay xisbigii Kulmiye. Maxaa talow soo jiitay bay kula tahay xildhibaanka?
Yow, ninkaasu in badan ba horta halkan ka maaga xildhibaan Maydhane. Ninkaasu hadal buu yidhi culus maanta. Markii la yidhi maxaa kaa keenay Waddan iyo Kulmiye ku keenay, wuxuu yidhi Waddani waa la isxantaa buu yidhi, laakiin Kulmiye runtaa la isku caddeeyaa. Markay labada kala tahay, kaa runta la isku caddaynayo ayaan horta anigu buu yidhi aan taageersanahay. Saasaan Waddani uga imi. Waddani laba qolo waa laga xanqarsadaa. Qolada Boorama ma ogeyni, qolada Boorama iyagaa faqa iyo xashaashaqa horta dee yaqaanay, inkastaanay dadku majority aanay dee isku mid ahayn. Iyagaanu ku yar xaman jiray xanta iyo maxaan ku dhahay markuu sii socdo war kaasii sida iyo markuu soo socdo warkaasoo sido, waa yaro kabsan halkaasu hadda. Maxaan ku dhahay in laysku qabtay iyo iyaga iyo qoladan Sacad Muuse galbeedba horta waan ku xaman jiray, laakiin isagu maanta wuxuu is caddeeyey inuu nin reer beriya yahay. Ninka reer bari horta qolada labaad ee laga xaqirsadana waa Habar Jeclo. Weligeedba Waddani ha tagto, waxaa lagu la yidhahdaa arkanu ma ninka cas buu la socdaa mise ninka gaaban? Halkaasay sheekadu ka bilaabataa. Ma ninka gaaban buu la socdaa, ma ninka cas buu la socdaa, ma sidaa Muniir de ku dhacday oo kale, Muniir Axmed Cigaal sida ku dhacday oo kale, say kuu leeyihiin ay isha iyo carabka marbay ku leeyihiin haa kaa naqaanee ayaa qofku qaaqaayirad qaadaa. Marka Maydhane Wuxuu maanta isku caddeeyay inuu nin reer beriye yahay. Walaada reer bari, wallaahi hadalka cad kama soo hadhdo, kama soo hadhdo.
Waayo, ka soo gudub. Ninkii Maxamed Cabdilaahi Cumar oo shalay isaguna beerta xorriyadda ka hadlayey.
Waa meeqaam sare.
Meeqaam sare.
Miyuu nool yahay weli?
War waa nool yahay. Mar keliya ayay ka soo yeedhaa hadallo ay ka mid ahaayeen: bulshada Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay
Soomaaliya.
Ilaalinta badda iyo dadka Soomaaliya. Bal ka war hadalkaasi.
Hadalkaa la yaabi maayo. Anigii hore halkaa uga sheegay, 10kii sane u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay wax dhinac lidku ah Somaliland. Waa ninka Xamar tegey, wuxuu ku marmarsoonayay hay-ad baan u shaqeeyaa. Horaan waxaan kuugu sheega inuu ninkaasu Baydhabo ku dhashay oo uu ku barbaaray oo uu ku koray oo uu ku weynaaday oo Silaaya soo amaahday oo uu wasiirkii arrimaha dibadda ka dhigay oo markuu Maraykan joogay uu huudheel ku iibin jiray meel oo uu Silaaya wuxuu yidhi: "Haf miyaad la tidhi xay sidaad han ku dhayeelaysa?" Buui ninkii gabaygii silsiladda, xaydhii silsiladda nin baa la soo haaday. Silaayo waxaan dhib ahayn inooma keenin marka runta loo soo baydho.
Markuu ninkaa inoo keenay.
Kaasuu inoo keenado, ninka gaaban buu inoo keenado, ninkan cas buu keenado, adigu magacyadooda ma hele. Wuxuu na baray nin Cali Guray, nin la yidhaahdo Hebelkey Guray, oo meelahan sidii wax waalan marba meel wareegaalaysta iyuu noo keenado. Wuxuu noo keena nin la odhan jiray Xamarji, isagana mooyi meel ku dambeeyey.
Waar Siila ila inay sida noqonayaan mu ogeyne.
War waa ogaayo, dhegeyso. Rabax buu noo keena. Ya wuxuu noo keena inaan la yidhi inankii inaan la yidhaahdo muxuu ahaa Hebelkey Waxdad. Wuxuu noo keenay mid lagu hoogay oo la yidhahdo Hebelkey Raagi, oo madbacaddan ag taagtaagnaan jiray oo madbacaddii lagala quustay, meel walba lagala quustay, oo 9 goor lasoo maslaxay sidii gabadh duday, habeen walba lasoo ladqaban jiray oo inkaar ah. Ma tirin karee. Nin la odhan jiray Hebelkey Reygel, Hebelkey Cali Siciid Reygel, Allah ya raxma raxmiine. Waan u malaynayaa inuu isaguna qulushay baan filaya, inuu qulushaan u malaynaya. Tira ma lahayn dadkuu noo keenay. Inaa lilaahi wa arbacata aalaaf.
Waayo, Calow.
Waa Cirayaa keenay hadda, Faysal Cali Waraabaa keenay, Faysal Cali Waraabaa keenay isna. Wallaahi dembiga if iyo aakhiraba inaanu kaagu dhammaanayn. War ma waa nin wanaagsani, ka daa, war ka daa, waar ka daa, waar ka daa. War Ciro shaksiyadiisa waa nin wanaagsan, Ilaahay hortii markhaataanu ahay.
Calow, miyaad cabsanaysaa?
Maayo, ma cabsanayo, bal cidda kale la joogta raba. War ninkaasi waa nin wanaagsan, laakiin balaayo iyo baas ayaa lagu darsadaa kowladii.
Markaa xisbigii Waddani waxyaabihii lagu eedeynayay weligiiba.
Waxyaala lagu eedeynaya waxaa ka mid ah "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Miyaana daawan kilibka laleeyahay?
War wixii lagu eedeyn jiray, wixii hore loogu eedeyn jiray, miyaanay maanta dhaboobin oo caddaanin?
Warka laga tagorado, maxaa daa caddaaday ee aad sheegaysaa? Waa Daahir yaa Shamis. Maxaa ummadda ka soo eriyey? Maxaa ku ururiyey dadkii qudhir qofalka ah ee la tuuray? Bal ii sheeg, maxaa ku ururiyey qudhir qofal? Qudhir qofalka geedka laga mataqaanaa? Qudhir qofal baa isugu tegey. Marka waxaa weeye inaada ina Mooge waa isna buu halmaamo. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiyuu saacad dhan lahaa hakada hakada hakada. Mar dambe uu isla baraarugay qalbiga
Ayaa Kulmiye laga wadayaa.
Ayaa laga wadayaa.
Waayo Calow, dhowr arrimood oo madaxweyne Biixi sameeyey ololihii u dambeeyey ee laba doorashadii 2017-kii ayuu maantana sameeyey. Waxaa ka mid ahayd inuu koob soo qaatay oo ku ololeeyey.
Oo berigii hore koobkaa lagu maaraya.
Waar uu soo qaatay in markii uu Hargeysa ka khudbadeeyey uu markiiba u baxay Balligubadle oo isna uu maanta saasoo kale sameeyey. Ma isleedahay madaxweyne Biixi wuxuu marayaa waddooyinkii guusha?
Wareedhe, Muddada guusha waxaa ka mid ah inuu hawshiisa inuu tago gobolka la yidhahdo Hawd, waayo gobolka muxuu ka horreeyey Saraar. Waa labada gobol ee guusha ee calaamadda u ah waxaa weeye Balligubadle ama gobolka Hawd iyo gobolka Saraar. Ceerigaabna waa soo mara. Wuxuu saasay isku haysataa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay laga helo, saasay isu haysataa. Marka waxaa le gaday guun baa ku guntaday oo ku gardaadsaday, gaday guun baa ku guntaday oo ku gardaadsaday, gaday guun baa ku guntaday oo ku gardaadsaday, gaday guun baa ku guntaday oo ku gardaadsaday.
War Calow, habeenadii u dambeeyey wejigaaga farxad baa ka muuqatay, maxaa iskaa tusay?
Tii iga muuqatay ayuunbaa iminkana iga muuqataa. Anigu maalinan Kulmiye ka baydhan oo aan ka shakiyey dee ii sheeg.
War annagaa koogeyn adigoo gabal baa isku dumay oo dhafarood gacmaha ku hayee.
Walaadan iminka marka Muuse ku soo noqdo waxaanu ku diraynaa Madheero, adiga qofka ugu horreeya u diraynaa anta.
Waa hadduu soo noqdo.
Waa khasab haddii Eebba idmo. Dalka yaa kale de yaa kale.
Waaye Cali.
Horta qaboosiyaado bal qof kale ku soo daraa mid maqashay heesta.
Calow, xisbiga Waddani iyo qolyaha mucaaradka ahi
Wadan iyo xisbiga mucaaradka haye.
Waxay si weyn u tirsanayaan oo ay xisaab isku
War si weyn adaga hadnoolena maxay tirsanayaan?
Codadka Codadka yaalla Boorama.
Adiguna kubishinkii ma nihini. War yaa.
Dee horta dhegeyso, codadka yaalla gobolka Awdal, gobolka Togdheer, Sanaag, Saaxil, xisaabtaa isku dhufsadeen ay leeyihiin waan ku soo baxaynaa, bal xaggay ka keeneen?
Wareedhe, berigii horeba Ciro waxaa waalay inankan gaaban iyo rag lamida. Maanta waalidii koowaad buu isku sameeyey. Xaggana inankii gaabnaabaa xisaab u wadaa, xaggana inankii casaabaa xisaab u wadaa. Labada xisaabood dhexdooda horta Ciro uu ku hafanaya.
Way iskeeni weyn labada xisaabood.
Ismama haystaan, isma dhowa. Midna wuxuu ku dhufuu ayuu usoo dhiga, midna ka jar. Marka Ciran wuxuu kusii wareerayba xisaabtan la hor keenay, meesha la keenayba.
Yaan isma haysaninba.
Aan isma haysanba gawladii. Waxaana weeye waale caadiya u qaatay maalintuu yidhi labadaa nin baad midna jeebkaa ku qaadaya, midna jeebkaa ku qaadaya. Dee ku qaadatay haddaba ka dhurluufay, dee ka dhur, ka dhur, dee ka dhurluufay. Maxaa marka aniga iga saari? Wuxuu gulayey geela waxba kaa saari maayo, waxba iga saari.
Ugu dambayn, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa wixii aan awal ba ugu baaqi jiray.
Ee ahaa?
Hal cod ha siinina, hal cod. Haddii aa ka maarmi weydaan, xabad yaroo xisbigu kusii ciriiriiqa siiya. Ya waar waxaan leeyahay guusha u codeeya, waar waxaan leeyahay ictiraafka u codeeya, waar waxaan leeyahay guusha u codeeya, waxaan leeyahay ictiraafka u codeeya. U codaysaaneen muwaadinnimada u codeeya. Qoladana intaan idiin waar waxba ha siinina, falaa ka qaadaba, iskama daaya.
Midhkiina mid kala walaaciyey.
Waa kala walaaca, nacam. Waayo midaan nacabayba halkaa hortayda soo fadhiya imika oo si ay soo eegay midh nacam inaan la siinay midh Salaxudiin yeelo.
Saalaxudiin yeelo. Waa yahay, waar bal waan ku salaamaynaaye, saasay noo ahaanaysaa.
Waar adaga hana salaam.